Dhallinyarada Cafaariigsi waxay ka jawaabeen shaqo badan oo dowladaha iyo ururada caalamiga ah ay hayaan.
Dhalinyarada Cafaariigsi meel baa u calaamadsanayd, bilowgii baa Ilaahay igu simay. Anigoon maayar ahayn baan wada dadaalnay, anigoo maayarana maanta alxamdulilah dadaalkoodaan u joogaa.
Sanad guuradii shanaad ee kasoo wareegtay aasaaska ururka dhalinyarada ee Cafaariigsi ayaa habeennimadii xalay lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday xukuumadda, maayarka iyo maayar xigeenka caasimadda, ururo iyo marsharaf kala duwan. Daafurkii munaasabadda ayaa waxaa hadalla ka jeediyey guddoomiyaha ururka Cafaariigsi, Mubaarak Xaashi Jaamac, waxaana uu yidhi:
Ururkan dhalinyarada ee Cafaariigsi waa urur dhalinyaro oo ka dhisan magaalada Hargeysa, kana diiwaan gashan Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waana urur khayri ah oo aan macaashtoon ahayn, kana madax bannaan siyaasad iyo qabyaalad, howlqabadkiisuna ku aadan yahay guubaabada dhalinyarada iyo caawinta danyarta baahan, darbajiifta, dadka la nool xanuunada maskaxda iyo dadka laxaadkoodu xadidan yahay, kor u qaadka waddaniyadda iyo dabargoynta qabyaaladda, ka shaqaynta arrimaha deegaanka sida bilcinta caasimadda iyo dhirbeerista goobaha sida guud loo wada leeyahay, ka qayb qaadashada wacyiga bulshada iyo arrimaha waxbarashada. Ururkan waxaanu aasaasnay gugii 2018, bishii toddobaad 27-keedii, taas oo aan fikraddeeda lahaa aniga oo wakhtigaa u arkayey inaan urur sameeyaa inay xal u noqon karto baahiyo badan oo bulsheed oo jira.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee munaasabadani kasoo qayb gashay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaanu xafladan sanad guurada shanaad ee ururka Cafaariigsi loo qabanayo aan anigoo agaasimaha ka soo qayb galo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhalinyarta isxilqaantay ee iyagoo aan cidna garab ka helin isku xilqaamay arrimaha bulshada ee dhammaanteen aynu u wada baahannahay. Si gaara ururka Cafaariigsi waxaan ugu hambalyeynayaa inay howlwadeenadeeda ka mid yihiin haweenka oo ah bahdayda gaarka ah oo halkana doodii ugu dambeeyey ka soo galay.
Runtii dhallinyarta Mubaarak iyo tiimkiisa waan hambalyaynayaa. Laba howloodba runtii waan ku hambalyaynayaa. Marka koowaad, magaca ay qaateen oo runtii dictionary-ga ama qaamuuska af Soomaaliga ama runtii intaynu naqaano jiilkeennani runtii ka sii baxayey, soo noolaynta ay soo nooleeyeen ee ay runtii dib ugu soo celiyeen bulshada iyo dad badanna runtii ereygaa ay bareen, runtii waan ku hambalyaynayaa. Ta labaad, waxa aan ku hambalyaynayaa iyagana runtii shaqada baaxadda leh ee runtii ay ka hayaan caasimadda Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhallinyarada Cafaariigsi. Caawa waxay halkan ku soo bandhigeen waxqabad shan jirsaday oo dadaal badan ay ku bixiyeen. Bulshada Soomaalida waxaa aad iyo aada ugu fudud inay hawl bilaabaan, waxaase aad u adag in hawl la joogteeyo oo sannad iyo laba iyo saddex la sii wado. Sidaa awgeed waxay mudan yihiin in loo mahad celiyo.
5 sannadood, shanta sanaba waan joogay oo waan la joogay xafladaha. Waxaad moodaysaa inay tahay 20 sannadood inay shaqaynayeen marka la eego waxa la qabtay. Haddana inay shalay un ahayd hawsha aynu qabteen, inay shalay un ahayd waxay ku tusaysaa qofka dhallinyarada ah inuu Ilaahay siiyey awooddii ugu weynayd xilliga dhallinyarnimada ugu jiro. Marka waanu hambalyaynayaa, waanu ducaynayaa, waanu garab taagannahay.
Waxay ka shaqaynayaan waxa weeye waa wax Ilaahay iyo ummaddiisuba ogol yihiin oo ay raalli ka yihiin. Waxa u weynaan idin leeyahay waxa weeye jazaakum Allahu khayra aljazaa. Ummaddiinna ayaad wax wanaagsan u qabateen, ummaddiinna ayaad wax fiican u qabateen.
Cafaariigsi runtii waxay samaynayaan arrin xilkasnimo ah oo iskaa wax u qabsa oo bulshadeenna aad moodo dhawaanahan inuu kusoo kooban yahay ama gaabsi badan uu ka jiro.
Run ahaantii dhallinyarada Cafaariigsi waxay sameeyeen isbeddel nololeed oo naf ahaaneed, qoys ahaaneed iyo qaran ahaaneedba. Tusaalena waxa u yihiin bulshada qaybteeda badan.
Waxaan qirayaa ururka Cafaariigsi dhammaantood, dhalinyarta, madax iyo dhammaan intoodaba, waxaan qirayaa inay yihiin dhalinyar Hogaamiyayaala oo leh hiigsi iyo himilo sare. Waxaan rajaynayaa, insha Allah biidnillahi kariim, mustaqbalka dhow dalkan inay hogaamiyayaal ka noqon doonaan haddii Alla idhaa.
Marka hore waa idiin hambalyaynayaa 5 sano dadaala, 5 sano oo quus la'aana, 5 sannadood oo kuwa dadaalaya kuwa ku wiirsaday ay isidhaahdaa waxaasi way fashilmayaan, aada fariin dheer iyo cod dheer ku tidhaahdeen halabuurkan iyo curintan iyo riyooyinkan la isula yimi dhalinyarada Cafaariigsi ay isula yimaadeen qaar fashilmaya maaha.
Intii ay munaasabadu socotay ayaa waxaa madasha lagu soo bandhigay barnaamij lagu soo koobay waxqabadadii kala duwanaa ee ururku uu qabtay. Gabagabadiina waxaa abaalmarina lagu maamuusay xubnihii ugu wanaagsanaa ururka iyo weliba mas-uuliyiintii sida gaarka ula shaqeeyey ururka. Waa Maxamed Andar, MMTV.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha.